Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ay ka mid yihiin Fiido, Duduble, Kiliga Shiinaha iyo Burcadheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab iyo horjooga kooxdaasi ka tirsanaa. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidanka kumaandooska xoogga dalka waxa ay kaga hortageen dhagar ay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo jab xooggan gaarsiiyey kooxda nabadiidka ah. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ururka toddobaad ee guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, iyaga oona ku qaarijiyey horjoogihii jabhadaha gobolka Hiiraan u qaabilsanaa nabadiidka iyo ku dhowaad 60 maleeshiyaadkaasi ka tirsan. Waxay sidoo kale ku burburiyeen goobo lagu farsamayn jiray qaraxyada iyo halkii lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga dhagarta ay argixisada Al-Shabaab u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu tilmaamay in lagu guuleystay qaarijinta horjoogihii kooxdaasi dhinaca jabhadaha u qaabilsanaa ee gobolkaasi Hiiraan iyo maleeshiyaad badan oo ku dhow 60 iyo burburinta xarumihii lagu farsamayn jiray qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobollada dalka ku baacsanaya maleeshiyaadka nabadiidka argixisada Al-Shabaab, iyaga oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhagar kasta oo argixisada Al-Shabaab ay u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.